Soo dhawow idaacadda Kulmiye ayaa si toos haatan aad ula hadlaysaa. Bal maanta jagadii lagu magacaabay iyo magacaaga iyo halka aad kasoo jeedo, mudane.
Magacaydu saddexaad maxaa waaye Maxamed Budle Bucul, chiefka Dheertu baan ahay, Gaarisa County, guddoomiyahana chiefafka Gaarisa. Bacdina alxamdulilah, wax sii cusuban ma jiro. Waxaan u malaynayay degmada Nyeri County baan joognaa annaga chiefafka 47da county, saddex saddex oo meel kastaba laiskugu yeeray. Aan maxaan u imaanay doorasho yaroo annaga dhexda annada ah. Sidaad ogsoontahay, chiifaha horaan ma is ogeen dowladdana, maamulka annaga, xafiisaha annaga, shaqada annada, waxa nala siini iyo nidaamka annaga waxyaalo fara badan baa laga bedelay. Allah khayr ha siiye ninkanayta wasiirkan Fred Matiang'i oo nagu weyn arrinta interior, aad iyo aad buu chiefafka ugu dadaalaa. Waana kala maqannahay, nin walba oo meel buu iska jooga, warna maskahayna. Hadda guddi baan hagaajisanay, NCF la dhaho association baan hagaajisanaynaa, SACCO. Asagana muxuu noo ballan qaaday groupka inaan registration u sameyno, asagana lacag uu bixinay, nin walbana chiefna lacag inaan ka goono. Kenya cadadeeda 12,000 oo chief baan ku jirnaa, joognaa, assistant chief iyo chiefaf hadii laisku daro. 8,000 oo chief iyo 4,000 oo chief iyo 8,000 oo assistant chief ah.
Marka guddigan la hagaajiyey, adigu maanta xilka aad ka qabanay lagu doorto muxuu yahay?
Xilka aan ka qabanay maxaa waaye, deputy secretary baan ahay. Guddiga muxuu leeyahay guddiye fara badan, chairman iyo ku-xigeenkiisa jira, secretary iyo ku-xigeenkiisa, treasurer waa keligii nin lacag hayaan eh waaye, organizing secretary iyo members baa jirta. Province province baan u qaybsanay, chiefafkana way isdooranayeen. Dhanka Western maxay naga qaateen chairmannimadii, secretary Central buu aaday, North Easternna deputy secretary baan qaadanay. Coast Regionna maxay qaadatay spokesmanka, ninka afhayeenka ah.
Waa tahay, adigu maxay kaaga dhigan tahay iyo
Aniga kolkan guddoomiye ahaa, horta meeshan ma tegi lahayn. Chiefafkii saddexda, Wajeer iyo Mandera iyo Isiolo iyo dhanka Waqooyi Bari ilaa iyo Marsabit iyo kaalmo aan ka hele, ilaa iyo regional balancingna waan samaynayne North Eastern Region. Alaafu diinkana waa la fiirinaya ayagan, muslimnimo iyo waxaasayto, gabdhahana waan ku dareynay. Ba aniga marka North Eastern vice secretary baa iisoo booday, deputy vice secretary oo national level baan hadda ahay. Arrintaanadan arrin siyaasad iyo waxaa ma ahayn. Maxaa waye, annaga welfare, annaga waa guddi arrimahan chiefafka iyo welfaregooda. Hadhow chief kolkuu dhinto, ilmihiisii iyo qoyskiisii saan ugu taasiyeen lehen, isku xabaali lehen, isku ogaan lehen, kan iskuulka cunugiisa dhib qaba oo aabihiis uu jiran yahay, dad dhiikar iyo sokor iyo waxaa ku dhacdaa jirta, ilmihiina iska fafadhiyin, ajalna iyo dhinteen, inaan sidaan ku saacideyn lahayn aan is ogaanay sidii qoys hal family baanay. Ngao fraternity baa la dhahaa, National Government Administration Organization of Kenya. Bacdina annaga inaan hadda waxyaalihii horeeto chiefafka si ay ku shaqayn jireen aan ka bedelnay ayaan rabnaa. Sidaad ogsoon tahay, dhaa horeeto chiefaf 150 baa laga dhigay dhiyo. Intaasna akhrisay sameeyeen. Kullina eegadan chief la qori ma jiro asagoo form 4 aan akhrisanin. Hadda kulli dadka chiefafka wala joogin kulligoodba waa dad akhris leh. Duqeyda annaga waa noo shaqeynaa, annagiina dhexdooda horta mahad maxaan u celin, Ilaahay baa iskale, jago weyn baa lii siiye. Mahaddana maxaa iskale chiefafka Waqooyi Bari oo North Eastern, Wajeer iyo Mandera iyo Gaarisa ilaa iyo Eastern iyo Coast. Annagoo sooman hal meel baan ku afureyne, 60 baan muslimiin ahayn, hataa kuwa Swahili iyo Western ka imaadeen iyo kuwii dhacdadood oo muslimiin ahay jawaan nala afuraayeen. Kuwii baa ii soo qaatay nin codkar iyo tabartan inta shaqadana diloo dhiibo kasoo bixi karo ayaan inaan ahay. Maxay dheheen? Xilkan naga qaad. Anigana waan qaabile, doorashadii sidaa waan kusoo gale. Way mahadsan yihiin, Ilaahay yaana mahadda iskale.
Chief Maxamed, marka waa adiga keliya qofka Soomaaliga ah ee ku jira guddigaasi?
Guddigaasayto laba branch aan helnay haddana North Eastern. Kolka aniga guddiga lii siiyey, members baa la hagaajinaya. Nafaas liaison officer nin la dhaho Wajeer County baan siinay. Mandera nafaas la'aan ayadoo noqon leeda, anigana haddana u lobby gareeyey iyo guddiga annagii ha loogu daro Mandera. Annagana dhulka annaga wuu baaxad weyn yahay, waana kala fognahay. Wajeer iyo Mandera iyo Gaaris xubinna hanala kala siiyaan dhahnay. Ayagana Mandera xubin baan u raadinay, Wajeerna xubin bay qaadatay, anigana xubin baan Gaaris qaadanay. Laakiin vice secretary gambarka weyn dhanka annaga Gaaris buu soo aaday, kuwan kale liaison officer Wajeer oo chiefka la dhaho Axmed Qalla, asagana Calaale oo duqa annagoo chairmanka Mandera, asagana maxaan siinay guddoomiye dhankanayto Waqooyi Bari oo Mandera.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Chief Maxamed Budul, waan kaaga mahad celinaynaa.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantiin walaalow. Waddanka nabadgelyaa ka rabnaa, dadka aan la shaqeyno, ummadda dowladda inoo qorta habeen iyo daarna, dadka annagii inaan u shaqeyno hiil iyo hoo baan u baahannahay. Ilaahayna khayr Allah naga dhigo. Wasiirkana muxuu naga baahday? 10,000 oo bigibigi baa noo imaanaysa. 10-kaa kunna chiefafkan wala gaarsiinaya, nin walba sifa mode of transport uu helo.
Waa tahay, aad mahadsan.